Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu booqday xarumaha dowladda ee magaalada Baran. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa booqday xarumo dowladeed, isagoona xarigga ka jaray xafiisyo, kuwo kalena dhagax dhigay. Ugu horreyn, madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray qalabka iyo shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada Ceeldaahir Cerigaabo, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay guddiga shirkadaasi. Intaasi kadib, madaxweyne Gaas ayaa booqday saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Badhan oo warbixin kaga dhageystay saraakiisha ciidanka, wuxuuna uga sii gudbay xarumaha wasaaradaha deegaanka iyo haweenka oo loogu soo gudbiyey qaabka ay u shaqeeyaan iyo baahiyaha ka taagan. Madaxweyne Gaas waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda ganacsiga Puntland oo la sheegay in muddo 45 cisho gudahooda lagu dhammaystiri doono. Dhinaca kalena, madaxweyne Gaas ayaa booqday xarunta wasaaradda caafimaadka iyo macad caafimaad oo ku yaala degmada Badhan, isagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo warbixino ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan. Wuxuuna intaas kadib uga gudbiyey cusbitalka guud ee degmada Badhan oo warbixin kaga dhageystay maamulka iyo takhaatiirta gacanta ku haysa cusbitalkaasi, isagoona booqday qaar ka mid ah bukaanada jiifa cusbitalka oo loo soo gudbiyey qaabka ay xanuunka u dareemayaan. Madaxweyne Gaas oo ay weheliyeen wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland ayaa xarigga ka jaray xarunta bangiga dhexe ee degmada Badhan oo si rasmi ah u shaqayn doonta wixii maanta ka dambeeya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa furay shirkii golaha wasiirada oo warbixino looga dhageystay maamulka gobolka iyo isduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa ugu dambeyntii warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi iyo safarkii madaxweynaha Puntland.
Madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey kormeero ay ugu hormariyey booliiska, xarunta booliiska gobolka, muxuu ahaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka, isbitaalka guud. Wuxuu kaloo madaxweynuhu xariga ka jaray bangiga muxuu ahaa gobolka, wuxuuna dhagax dhigay guriga wasaaradda ganacsiga ee gobolka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kormeer ku sameeyey agabka dhismaha lagu wado oo maaragtay muxuu ahaa qaybtiisii soo gaadhay magaalada. Intaas waxay ahayd kormeeradii maanta madaxweynuhu uu sameeyey iyo la kulankii dadka. Wuxuu kaloo maanta madaxweyne waxaa halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweynuhu wuxuu la kulmay dhammaan isduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhiim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxuu kobaca uu ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda si dhammaan baahiyaha gobolka loo xalliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Waxaa kaloo laga hadlay oo aad loogu dheeraaday in muhiim ay tahay in shacabka gobolka oo u heelan xagga horumarka in dhammaan wasaaradaha xafiisyadooda ay si joogta uga howlgalaan, isla markaana la dardargeliyo dhammaan shaqada socota. Waxaa kaloo golaha xukuumaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobolka sida wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro. Waxaana loo samayn doonaa qorshe gaar ah oo masiirka jaamacadda Maakhir ah. Waxaa kaloo oo laga hirgelinayaa gobolka laba mashruuc waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah iyo Laasqoray. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha ugu waaweyn oo gobolku golaha xukuumaddu maanta ay ka hadleen. Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay. Waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay, golaha xukuumaddu u sheegeen arrinkaa in uu yahay arrin aan wanaagsanayn, isku dhacyo maanta dad Soomaaliyeed dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Waxayna dowladdu insha Allah maamulka muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ka qayb qaadan doonaan isku dhacyada shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday si loo damin lahaa.
Baran waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland oo qayb ka ahaa safarka madaxweynaha Puntland. Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.